Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha iyo Caruurteeda. Asxaabteeda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Thank you so much saa igu soo laalaabataan, ii daawataan, aada u mahadsantihiin. Labadan beri waan ka mashquulay, waxaan ku mashquulsanaa TikTok iyo meelaan la ogeyn aan ku mashquulsanaa, shaqa raadiyo iyo waxyaabahaasoo kalena waan ku mashquulsanaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheeg inaan shaqadii helay, inaan shaqada beri bilaaba insha Allahu tacaala. Meeshay tahay wax walba insha Allah informationka waa idin siin doonaa meeshaan shaqada ka bilaabayo. Maxaa la dhahay, beryahaneet hole TikTokaas ba, maxaa la dhahay, barnaamijyo kasoo, maxaa la dhahay, aan keenaa barnaamijyo dad badan aan isku keenaa, marba waxaan ka hadalnaa, guys. So marka waxaan rabaa horta awalan inaan idin mahad celiyo, kabacdina video yaraa idin wadaa, video clip yar oo 5 daqiiqo ah oo, maxaa la dhahay tole, waa ogtihiin dee gabdha, waxaan wax ku faa'iideydan kana waa idiin keenaa saa uga faa'iidaan insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaa ilaa dhammaad inaad daawataan because wax aada u weyn aa ka faa'iidi doontaan. Gabadhan kheyr Allah siiya, iyadana TikTokeedaan helay, TikTokeedaan follow dhahay. Maasha Allah, gabdhaha waxaa waa lais dhiirigelinayaa, waxbaa laisu sheegayaa. Anigu waxaa ahay horta, maxaa la dhahay, markii la iwaaniyo, waanada wixii fiican waan qaataa, wixii kalena meesheeda uga tagaa. Marka gabadhan waanadeeda waxaan usoo qaatay, guys, aad iyo aad iyo aad ba ii anfacday, idinkana inay idin anfici doontaa umaleeya, specially gabdhaha oo reeraha leh, gabdhaha la qabo. Maxaa la dhahay, wax weyna ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Clipkaasa idin tusi doona. Clipka kale idin tusayna waxaa waa, guys, maanta dhinaa qoslaayay. Clip kaloo yaroo waxaan wadaa oo, maxaa la dhahay toole, extra eh oo gabadhaas ahayn. Clipkan waxaa waaye, aniga weligay waxaa u haystay Soomaaliya inay East Africa ka mid tahay. Marka ay weydiiyaan cadaanka iyo madowga iyo dadka Maraykan joogo oo, maxaa la dhahay, ajanabiga ah, waxaan dhahaa East Africa ka imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saddexdan shay soo socota waa muhiim. Kan ugu dambeeyana gabdhahoo dhan uu ku adag yahay. Saddexdan shay haddaa yaraysid, more aa yaraysid, more qiimahaagu kor u baxo. Kan ugu dambeeya gabdhahoo dhan uu ku adag yahay, waxayna u maleeyaan inay xaq u leeyihiin. Gadaal aan ka hadli doonaa insha Allah kan ugu dambeeya. Kan koowaad waa hadalka badan. Hadalka badan gurigaaga haddaad joogtid, xanta aad ninkaaga la xantamaysid yaree. Nin raga waay, raganimadiisana ha gaarsiinin wax, dhaqamihii naagahana ha barin. Inaa afaaraha gurigaaga ka hadashto, hooyadaa ka hadasho, walaalaha ka hadasho, saaxiibadaa ka hadasho, qof kasto afaaraheeda inaa ninkaada u sheegtid waa dhibaato adi berri ku sugaysa. Dhaqankan Ilaahay uma haluuna hadalkan badan iyo afaarahan oo dhan in la ratibeeyo, maskaxda la geliyo uma abuurna. Mar hadday dhaqanka naagaha yeeshaana, naagahay ka xumaadaan. Nin xantabaa weli ma aragtay? Waa musiibo cirka kasoo dhacday. Is ilaali marka. Dhaqan wax uu berri adiga kaaga soo horjeesan kara haddaba hasii barin, hasii barin. Ragnimadiisa u hadlay. Ninkani xuduud iyo sharci buu ka yiri. Dadka sharciga ku yimaadana waa la ilaaliyaa. Guuraa ku timid adiga, saddexa lagugu soo guursaday, wax weyn meesha ma yaalaan ood iska dudumisid. Sharci waa ilaalis, waa dabakac, waa in sharcigaas loo hogaansamaa. Qof marka adiga hooyadaa iyo walaalaha iyo familkaaga markaa ka hadlaysa waa blood. Blood raxim ma go'o. Noloshaada intaad joogtid raximkaaga waa joogaya. Afaaro kastoo guryahaaga iyo ehelkaaga aa ka dhiibtidna waa musiibo adig ku sugaysa. Hadday xun yihiin aday kuu xun yihiin, hadday fiican yihiin aday kuu fiican yihiin. Kala ilaali. Asna afaaraha familkiisa ha gelin, hana ku qasbin inuu ciddiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa ka hadlo. Wadagalka noocaas oo kalaa burbur adiga ku sugaayo waay. Waxaa rabtid maanta akhri. Dhaqanka iyo xuduudda garo. Saasaa la yiri, kanaa la yiri, heblaayaa tan i tiri, wixii ku yiri way ku dheheen. Inaad transfer garayso, ninkaaga u keento, ood maanta dhan buuq geliso, ha maxaa ii daafici weyse, maxaa ii yeeli weyse. Haddaan sii galno, haddaan arrimaha sii dhex galno, dhibaatooyinkooda soo baxaaya. Is ilaali marka, xuduudaada garo, familkan aad ka guursato xuduudooda garo. Inta idinka dhexayn karto inaan ahayn ha u dhaafin, adna yaan lagu dhaafin, gurigaagaa ku badbaadaya. Marka haddaad taas yaraysid, valuegaaga bini aadan qadarin loo ayaa tahay, oonan isku dhac jirin oo xidid ah oo la qadariyaa noqonaysaa. I hope labadiinaba inaad saas ku dhaqantiin insha Allahu tacaala. Tan labaad oo ayadana aadka iyo aadka u xun waa, maaragtay, waxaan daraadeen u sameey, ima jeclid, haddaadan waxaan ii samaynin ima jeclid. Tuugsigaas badan bini aadanka hoosu u dhigaa. Adiga lahow caqli iyo kayd aad dantaa leedahay aad ninkaaga uga gaartid lahow, si wa nidaama u mar, adoona tuugmo iyo ama xanaaq iyo waxba ku gaarin. Rajaa badan qiimahaaga hoos u dhigaya. Marka dhaqankaas ha barin qof, maaragtay, oo wax la siiyo. Nimanku waa qawaamuun, waa inuu kuu dadaalo, inuu kuu soo shaqeeyo. Ilaaha u abuuray awooddaas, Ilaahayaa siiyey.
Marka xuquuqdaada si kuu qalmato oo kaydkaaga maaragta u qadmato iyo dhagartaada u qalmata wax looga qaataa maahane. Weydiisiga badan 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 ee xanuunka ah ee tuugsiga ah qiimahaaga hoos u dhigaya. Okay, tan saddexaad oo gabar kasta haddii maanta waa laga hadlaa la dhaho, midba mid aryay u heysay, mid geelay u heysay, mid lo-ay u heysay, xaqa inay wada fahmaan ma rabaan. Khayrada waay, waa masayrka. Masayrka intaana sheekadiisa dhan la gelin, masayr waa foolxumo. Bani aadan masayrsan oo qurxan ma arkaysid. Bini aadan masayr badan oo shakligiisa soo jiidasho leeyahay oo jadaab ah ma arkaysid. Meeluu la-yahay qofka masayrsan. Masayrku waa nuqsaan waay. Waxaa leedahay haa, waxay leedahay maantay masayrka masayr ma jira ma ay leedahay. Cid ku dhahday male. Adaa rabtid in maaragta aad masayrka difaac u keentid. Xuduudaha aad ku masayraysid waa inaad garan kartid. Ignore-kuuna ku fiican yahay. Wax adiga foolxumo kaa dhigaya, dabciga kaa qaadaya, gurigaaga duminaya, maaragta xaqaayiq la hubo oo ku xanuujisay ha kaaga soo dhexbaxa, wax dhibaataa male, xalna u raadi. Laakiin wixii dhaqaaqaan ka masayraa, maladaydaan ku masayraa, saanaa la yiri, banaanka maa tagtay, ma aaday, ma la hadashay, ma yeeshay, qurux maaha, qurux maaha. Waa ciriiri waay, ciriiri waay, ciriiri waay. Waa inaad fahmi kartid foolxumo ma jirin. Wallaahi u fiirso gabar qurux oo masayrsan keen, siyay u rifan tahay, sibay mataqaana qalbiga uga jaban tahay. Wax alla iyo wax buuxin karana male. Waxaa laga yaabaa inta ay ka marsaysan tahay wax jira inayna ahayn, gudahaasayba gabadhu ka shidan tahay. Shaydaankuna masayrka kama kor tago. Wuxuu ogyahay gabadhan mentally iyo qalbiyan inuu u burburin karuu ogyahay hadduu masayrkeeda maanta oo dhan u tusiyo. Wixii dhaqaaqa ay masayrka aragto, waxaana gacanteeda ku jirin ay ilaalinaysaa. Waa taan idin dhahay, maaragta, sharcigaa laysku guursadaa. Sharcigan suu kugu yimid uu kaaga tegi karaa. Waa waalana ilaa heer caafimaaday gaaraysaa, ma soconayso. Marka more uu masayrkaagu yaryahay, aad taqabul qabtid umuurta aad u qaadatid say tahay, valuegiisa qofka markuu ogyahay, maaragtay, khiiradiisa iyo masayrkiisa way yaraanayaan, way yaraanayaan. Waa ogaa hadalkan si kasta ha loo sharaxo, si kasta ha loo sharaxo, 100 mar marsiyaa keenaysaa aad dabcigaas xun aad ku saxdid. Suu u yeeli karaa, suu u fiirin karaa, oo yaa yiri dadaa xakumi kartaa. Anyways, saddexdaasayto isku day inay kugu yaraadaan. Isku day, isku day, meel sare aa gaaraysaa. Foolxumadan maseerka ahna karhara. Adiga wax lagugu raboodo, lagugu jeclaado, mataqaanaa, raadi valuegaaga, raadi ee shine like a star. Xidig muuqda noqo. Qoraxda qof qarin karta male. Nal kasta ha la abuuro. Sidoo kale bisha cid qarin karta male. Bisha noqo, qoraxda noqo, qof muuqda noqo ee adiga ha laguu walwalo inta adigu hoos isku dhigi lahadood foolxumo aabaheed iyo hooyadeedba noqon lahayd. Saddexdaas hoos ha loo dhigo and say bismillaahi.
Marka guys, hadda ka horena anaa inka waaniyey. Aniga Caasho ahaa waxaan inka waaniyey, hadda gabadh idinka waaninayso ayada, inkastoo waxyaabo extra ay kusii dartay oo kaaliska arag ah. Marka waxaan ku dhahay, gabarey, warkaaga ninkaaga afaarahaada ha u sheegan, wixii gurigiina ka dhaca ha u sheegan, wixii lagugu soo sameeyey reerkaa kugu sameeyan ha u sheegan, col iyo heshiis waxay tihiin ha u sheeganin. Aniga mago hadda ka hor waa inkaga diga taas. Gabadhana kheyr Allah siiya, aada inooga digtay, aada information hore inoogu sii gashay, faahfaahin dheeraada xitaana siisay. So marka taas waa inkaga digayaa guys. Haddaa usoo laabano, Caashay, shaqaynta ka bilaabaysaa. Horta meelaan ka shaqaynayay, meel oo maxaa la dhahay gawaarida iyo waxaas lagu hagaajiyo oo Lax la dhaho baan ka shaqaynayay. Markaan uurka yeeshay, walacay walac waalan uu ahaa, waa iskaga fadhiistay, waan ka fadhiistay, waa quit gareeyay ayagoo i ceyrinin, ayagoo waxba yeelin baan ka fadhiistay. Marka waxaa is dhahay, hadeer kuma noqon kartid because dhowr biloodaa kasoo wareegatay, 5 biloodaa kasoo wareegatay. Marka waxaa is dhahay, Caashay, kuma noqon kartid, company kala raadso. Laba companyyaan u jecla meeshaanaan deganaa aniga, labadaba gawaarida iyo waxaas partsiyada gaariga waxyaabo kamida, qalabo kamidaan sameynaa. Labadaasa ugu jecla. Labadiiba weji xunaan kala soo tagay anoona maxaa la dhahayay 2 weeks notice waxba siinin. 2 week hore inaa usii sheegtid waa inaad shaqada ka tegaysid. Anoo usii sheegin aan iska dhaqaajiyay. Marka anoo isdhahay, Caashoy, ma helaysid, baan waxaan buxsaday Amazon. Amazonkuna waa fikiraya, waxaan dhahay, Amazon feerabaq waaye, Caashoy. Haddaa maxaa la dhahay ilmo lagaa soo xaaqay, weli dhabarkaaga ma adkaanin. Haddaad Amazon aadid ama kari weysaa.
Anoo tii ka fikiraayo waxaa aaday horta meeshan aan Michigan la dhaho, shaqada saas waay, dur dur maanta saakaa buuxinaysa, isla maantadaana lagu dhahay soo gal, wallahi alcadiim. Marka waxaan tagay agency aan tagay, waxaan dhahay, "Shaqa ma ii haysaan?" Waxay dhaheen, "Laba shaqaa haynaa. Midna waxaa waaye meel Heartside la dhaho oo Heartside balaaye qab Spanisha ka buuxo, gumeysi balaaya kugu dilaayeen, meeshaas ma rabiyaan," ku dhahay. "Meesha kale haysina waa magaceed?" Meesha kale waxay dhaheen Heartside waa. Markaasaa dhahay, "Heartside waa meesha hadda kasoo, I mean Heartside and Lux." Waxaan dhahay, "Lux waa meesha hadda kasoo tegay, waana quit gareeyay, ilama aha inay qaadanayaan." Marka waxay dhaheen, "Marka hore through the company ma ahayd?" Ha, through the company ahaa. Straight companyga u taga anoo agency u marin. Marka waxay dhaheen, maadaama agency usoo maraysid, guys, ka faa'iidaysta. Haddii shaqa aad jeceshaa lagaa soo ceeriyo mise aa wax ka noqotid oo iska quit garaysid oo aad soo laba kaclay sidaa rabtid shaqada inaad ku laabatid, waxaad samaynaysaa agency u tagaysaa. Agency haddaa u tagtid, agencygu wuu awoodaa shaqadaas inuu kugu celiyo, okay? Shaqada marka waxay dhaheen, "Waa kugu celin karnaa maadaama anaga agency nahay." Maxaa la dhahay, waa ayagaan la hadlaynaa, waa lagugu celinaa shaqadaada. Aniga markaan la hadlo companyga wacay, waxay igu dhaheen, "No, 6 bilood inay kasoo wareegato waay, kuma qoran karno." Baq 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 baq, ilan through the company ahaa, laakiin markaan agency usoo maray. Soo marka shaqaa jecesha haddii lagaa soo ceeriyo mise waxa intay kugu dhacaan oo maxaa la dhahay saas ku quit garaysid oo 6 biloodna aada sugi karin, waxaa u tagaysaa agency. Agencyga waxaa waayey, Soomaali maxaa lagu dhahaa agencyga, guys? Af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani. Waa dilaal miya? Dilaal oo kale waay, laakiin waa xafiisay leeyihin. Xafiiskaasa ugu tegaysaa shaqada, ayagaa ku geyna. Ayaga hadday ku geeyaan, way awoodaan shaqa lagaa soo ceeliya inay kugu celiyaan, okay? Hadday ahayn reasonka inaa qof la dagaashay. Haddaa qof la dagaashid, ka kac waaye, no more, xitaa agency kuguma celin karo. Laakiin waxbaa ku qabsaday, waad ka artay shaqadii mise wax yaraa hadlaysay, waa lagu ceeriyey, agencyga u tagaysaa, agencyga la hadlaysaa, markaan adoo temp aha u imaanaysa, okay? So marka hadda shaqadaydiyaa laigu celinaa, guys. Lux waa hadda ka hor idin tusay, shaqadaasa ku noqona insha Allahu tacaala. Lacagteedaba ha iska yaraato. Saacaddu waxaa waaye $16 ma igu dhaheen habeenkii. Allahuyo, shashaxay dhulkaa ku dhacdaye, alla way iga dhacdaye. Dhagaa loo soo dirmujida Ramla yar way dhacda, guys, dhulka ku dhacda, way oysa, dhagii waa gaduuteen, dhagii gaduudeen. Wax yar haddee oysa way gaduudana ayada dhan. Hooyo, sorry mama, miskiin waaye, ma ogtiin gabadh miskiin waaye, miskiin waaye Ramlo. Afka aabaheeda. Sorry mama, I'm sorry. Yeah. So guys, marka shaqadaasaa bilaabaya insha Allahu tacaala. Maxaa la meeshaasa ka shaqeyn doonaa, ayeydooda hayn doonta caruurta. Awalba ayadaa ii haysa, ayadaa hayn doonta. Maana heshiinin ani ayada, laakiin Thanksgiving markay ahayd oo maxaa la dhahaye, dee holiday bay u ahayd, waa taqaanaan gaalada. Marka way noo wacda, wayna invite garaysay, "Ma soo wadaysid miyaa? Ma imaanaysid miyaa?" Ma ay dhahday, "Waa imaaneynaa," uu yiri. Ilmihii iyo kuwiyaan dhalay, saddexdii aniga dhalay iyo labadiisaba, shantoodaba iyo asaga waa baxeen, aniga laakiin ma aadin. Weli waa is adkeenayaa horta, raal ahoo haddeen idin ma u tagaayaan taaganahay, laakiin ilmaha ayay uta way haynaysaa oo way jeceshahay, way ka dabawaalata ilmahaas tulo ka dababaalkiisa. So marka ilmaha ayadaa hayn doonto, shaqadaasaan ku noqon doonaa. Live dambe iyo baqbaq iyo maxaa la dhahay TikTok laga dhaqleynayo ma jiri doonto, because shaqadeedan ku noqonaya. Wallahi bilaahi, run haddaa idiin sheego, horta meeshaas waa ku nafisaa, okay? TikTok lasoo galayo waa ku nafisaa, guys. Waa intaas ummada isku keenaa, waa sheekeysanaa, qisooyinaa ka sheekeynaa, xaaladeena ka sheekeynaa, waxyaaba nagu soo dhacaan ka sheekeynaa. Marka meeshaas aad iyo aad iyo aad aa ugu nafisaay. Weekendiga hadaa waqti haayo, inkastaa jeclahay waqtigeyga weekendiga inaan maxaa la family time aan ka dhigto, haddii aan awoodo waa soo galaa sometimes, laakiin dhaqleys doona iyo weekdays lasoo galayo iyo habeenkii 6 sac habeenimo lagu gaarayo iyo ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Xalay xitaa 6 sac habeenimaan ku gaaray. Habeen hore qisaa meesha ka dhacday. Qolkeyga anagoo ku jirnaa wiil noo soo galay. Wiilka maxaa la dhahay, ilmo wuxuu haystaa laba gabdhood waaweynoo 18 jir iyo 16 jir muu kala dhahay, ma aqaani. Midna autism qabto, midna ayadoo yar oo 7 sano jirtay meel kasoo dhacdaa la yiri. Jirka dhan waxaa waaye gacmaheeda iyo paralyze ay noqotay.
Marka wiilkiyaa noo soo galay, waa laga wada naxay. Qof kasta wuxuu haayo u diray. Adi lacag fiicana u dirna. Kenya joogaa, Ifo muu dhahay, Ifuu joogaa. Marka gabadha, maxaa dhahay, gabdhaha hoos joogeen eed xitaa qolkama saarneen, way ka naxday, way oroday, telefoonkeeda soo qabatay. Meesha 50 diri rabtay ee $500 u dirtay. Markaasa lacagtii isla markii telefoonka waa ujeednaa ilaan video call, asaga video noogu jiraa qolka, caadi u daawanayna. Farxad iyo maxaa la dhahayay toole iyo inuu u duceeyo gale. Anagii oo dhan u wada duceynay. Wax yar kadib waxay hoos kusoo qoraysaa, "Sorry guys, iga raala ahaada, gacanta iga dhacday, 500 ma u wadin, $50 bas eed, hala ii soo celiyay lacagteeda 450." Marka wiilka meeshaan kala hadalnay, "Walaalo, maxaa la gabadha 50 unbay ku ogashay, inta kale soo celi." Ummadda kale lacagta u dirtaaba ka badanba ka badan lacagtaas wuu ka hela meesha. So marka wuxuu yiri, "Haye, waayo, waan soo celinaynaa." Marka hore waxay tiri, "Waan cancelayaa." Cancelka uu shaqeyn waaya oo malayaa mase beriye qaadanaysaa la yiri. Beryena dee subaxii dambe soo baxsanayeen dad Kenya joogo oo maxaa la qaxooti joogo oo maxaa la dhahay duruufeysan, lacaga u dirtay, ma 2 beri kadib ay sugayaan? Ma lacagta way soo baxsadeen. Calaa kulli xaal waxay dhaheen, "Beri subaxiyaan u direynaa iyo waxbaa u celinaynaa." Telefoonkiyaa naga sii damaya dhaheen, liveku way ka baxeen. Annagiyo yaabanoo le, "Alla taloo lacagta muu soo celin doonaa?" Maalinka ku xigtaa liveka soo galay oo shalay ahayd, shalay soo galay anoo wato wiilka sawirkiisa iyo wixiisa oo le, "Lacagta taloo gabadha muu celi? Mistake qolkeedu ka dhacay, gabadha masaakiinta lacagteeda midhaa ee kirada iyo waxa ku baxsan laheyd waaye." Anagoo dhan Maraykan dadka joogo dhan paycheck to paycheck waaye. Haddii oo maxaa lahay week weeka paycheckna loo soo siiyaa, waxaan lacagta waxaan ku tashanaa biilasha iyo wixii. Marka waxaan dhaha gabadha inay sastaa laga yaaba. Hadday 500ta wiilka u soo celinin, anagaa u aruurinayna, gabadha hala iisoo qabto bes. Asagiyaa lasoo qabtay. Marka lasoo qabtay, qolka soo qabsaduu yiri, "Lacagta waan siiyey." "Aawa lacagta hadaa siisa? Cadeyna tusi." Wuxuu yiri, "Lamber oo maxaa la dhahay nin oo maxaa la dhahay Kenya ila joogo ee isiisay, M-Pesagaasa ugu diray." Ninka wiilku waa aamini weyne ya. Gabadha waxay joogtaa Maraykan, Seattle, Washington. Waxaa lacagtan waxaa lagu diray qof Kenya joog. War waxaas igama dhaadhicaysaan, gabadha iisoo qabto. Gabadhiyaa soo gashay, hoosaas kala hadalnay, lambarkeeda iisoo dirta. Seattle, Washington ay joogtaa. Waxay tiri, "Caasho, lacagta aada ugu baahnaayo," dhahday, "baayo kama cishan lahayn, waa iskaga cafin lahaa aadaa, laakiin ugu baahanay," dhahda, "paycheck to paycheck u degan, maxaa lahay, u qaataa. Marka waxaa is dhehe," dhahda, "waa ka danqaday," dhahda, "sawirkii wixii markaa arkay gacanta iga dhacday," dhahda, "intaan 50 dhihi raba aan 500 dhehe," dhahday. Laakiin maasha Allah, wiilka lacagta wuu usoo celiyay, wuu iisoo celiyay, tiri. Wiilka loo diraa waaba ninkeyga, tiri, oo Kenya joogo. Marka $400 meel ah way direen, $50 ku harsaneed, 50-kana wuu diraa, waan diraya isagoo ilaha ogaayay, tiri. Ma aqaan inuu diri in kale, laakiin marba 400 haddee ka heshiyaa. Anagio dhan baa meesha marna waa qosalnaa, marna waa yaabnaa. Dadaa waxay dhaheen, "Iskaga cafi, iska daa." Marka qofka iska cafi ma ahane, lacagtiisa uu u baahan yahay qofkaneetoole. Intuu ku ogolaado inaan ahayna qofka maxaa la dhahayay tole, waa qalad in laga qaato. Mistake uu dhacay, lacagtina way celiyeen, maasha Allah. Marka meeshaas habeen kasta ka dhaqleeyaa oo maxaa la dhahay dad badan oo masaakiiman. Dee anigana guys ajri xasanaad xag Ilaahan ka helaya, insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahayay tole, guys, please share hala ii sameeyo oo maxaa la dhahayay tole, labada beri waa laga caajisay, anaan u sababay because maalinaan ka maqnaa, maalinaan soo galayay. Saas haddaa samaysidna YouTube waxaa waaye recommendation kuguma daraayo oo dadka ma tusaayo videogaada. Please share hala ii dhaho. Share haddaa dhahdaan, dad badan oo kala arkaayo oo igu xirnaa. So guys, waa idin jeclaade, waa idin salaamaya. One piece waa idinla soo socodsiin doonaa shaqada haddaan ka helay, haddii kalena saa. Marka waagaa ii barya guys, maxaa qaldan? Iga dabageeya bal. Oo Soomaaliya East Africa maba ahayn miya? Haddii kow baaba loo aqoonsaday miya inay East Africa yihiin? Sidee East Africa ba ku yaalaane? Oo Kenya hadda East Africa tahay, Ethiopia East Africa tahay, Tanzania East Africa tahay, Uganda East Africa tahay, maxaa u diiday Soomaaliya inay East Africa kamid ahaato? Sidee haddii kow baaba loo aqoonsadaa lagu leeyahay? Mise anaa waxa si kale ii galeen? I don't know. Clipkaasna guys waa wadaa, geeskaan mise geeskaan idiin soo saari doonaa. Horta marka hore gabadhaan aan dhegeysano, dhiirigelinteeda iyo wax walba aan dhegeysano. Aada wax uga faa'iidi doontaan, ballan waa.